وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Cashirkan cashirkii 125aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 37 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 22aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Maryam oo ah suuraddii 19aad. Aayadda 58aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Maryam ka mida. Suuratu Maryam waa suura makiya, qadaayaadka tawxiidkay aada uga hadlaysaa. Waxay suuradda ku bilaabatay silsila dahabiya, adduunka intii eebba abuuree bashar ahayd dadkii ugu qiimi badnaa arrintoodaa la qaadaa dhigayay. Ilaa lix qisay iska daba keentay. Nabiyullaahi Zakariya iyo sidii uu Yaxye ku dhalay bay ka bilowday. Haddana Maryama iyo Ciise sidii uu ku dhashay ku xijisay. Nebiyullaahi Ibraahim bay taabanaysaa, Nebiyullaahi Muusey taabanaysaa, Nebiyullaahi Ismaaciil bay taabanaysaa, Nebiyullaahi Idriis bay taabanaysaa. Lixdaa nebi ee qiimiga badan markay ka sheekaysaana duuduub ahaan aayadda cashirka ugu dambeeya ayay qiimigoodii tilmaamaysaa. Qisaska waataynu nidhi fawaa'id badan baa ku jirta. Waxaa ugu horraysa faa'iidada qisaska Qur-aanka ku jirta taqriiru nubuwati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed nebinimadiisa ayaa alla sugaya oo xaqiijinaya. Wa ilaa hadduusan nabi ahayn oon xag eebba looga imanin.
Waxyigana aan eebba ku dejinin, sidee ugu suura gashay inuu ka sheekeeyo Maryamo iyo Ciise iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Idriis? Goormay ahaayeen? Nebiyullaahi Nuux aabbihiis awowgii weeye Idriis. Aadam buu xoogaa u jiraa, Idriis buu ka sheekaynaya, Ibraahim buu ka sheekaynaya. Hadduusan nabi ahayn sidee ugu suura gashay? Kolkaa qisadatan waxay sugaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Markay taa u sugtaana, faa'iidada labaadeen taa ka yarayn waxa wey nabiga tasliya calayhi salaatu wasalaam mujrimiintii iyo munaafiqiintii iyo gaaladii hortaagnayd ee cadaadinaysay dhibaysay dhibaatada uu kala kulmayey inayan ahayn dhibaato isaga ku bilaabatay ee ay nebiyaasha iyo saalixiintii ka horreysay la dhibi jiray oo la cadaadin jirayna waa la taabsiinayaa. Taana waa taxamul bisabri, dulqaad baa lagu xambaaraya. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Haddii saaxirun aw majnuun lagu yidhi, waa wixii akhyaari la kulantay raggii waddadan maray la oran jiray, waxba waxaasaa ka dhigani. Tasliyadaana waa ugu suganta. Innaga ummad ahaan cibra inoogu sugan oo waxaynu ku cibro qaadanaynaa caasiyaalkii la dabargooyey markii Rabbi noo sheego ama dadkii Rabbi rumeeyee raacay ee la badbaadiyey. Waxaynu ku cibro qaadanoon ku hila oodano wey inaynu ka cararno caasiyaalkiiyo waddaday mareen, inaynu ku dadaallo sulaxada iyo waddaday mareen. Cibradaasaa innaga inoogu sugan. Iyaga mujrimiintii hore oo ceebahooda laga sheekaynayey haddaan qur'aanka gacanteenna ku jirin waana khaldi lahaayeen, dad fiican bay iska dhigi lahaayeen. Kolkaa waxay xogtooda ahaydna waa naloo sheegay. Kolkaa faa'iidadaasaa ku jirta. Waxaynu maraynay qisatu Maryamo markii Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam bishaaradii loo keenay, Jibriilna loogu soo dhiibay, meel cidla-ana iyadoo markaa mayranaysa habar ilmooda ayuu isku soo toosiyey. Way naxday markii hore. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Wiil qurux badan isagoo ah ayuu u yimid, inuu booboos kufsaday ka baqday. Waysu sheegay isagana, inamaa buu yidhi, xumaan iyo waxaad moodaysaa shaqaday ma aha, rasuulu rabbiki, adigaan Maryamo ah rabbigii ku abuuray nimuu soo diray baana ama axad uu soo diray. Sababka layla soo dirayna waa sabab muxadada, liahaba laki ghulaaman zakiya, wiilaan wax lamida la arag oo qiimi badan oo cid kugu faragelinaysa aan la arkin ood adiga keligaa dhalootay, inaan wiilkaa kuu gudbiyo ayaan kuugu imid. Istifsaar gabanay weydiisay, waxay tidhi annaa yakuunu lii ghulaam, sidaan wiil ku dhalayaa magaceed, walam yamsasnii bashar, bani aadamba guur iguma taaban, walam aku baqiyan dhilana miihi, see wiilka ku imaanaya? Waa loo qiray nadiifnimadeeda. Qaala kadalik, saad sheegtay waa runta, amarkuna waa sida. Qaala rabbuki huwa calaya hayin, ilaah wuxuu yidhi arrintan waxba iguma aha Maryama aniga. Cilo kalaa jirto wiilka laga leeyahay qudrada eebbe inay ka madax bannaan tahay sababka na waa la muujinayay. Ilaah baa qudradiisa dhab noo tusay oo haddaynu dhihi lahayn in la isguursado ma ahaane ilmo ma dhalan karo, Aadam baa carraa laga abuuray, aabbiyo hooyo toona male. Xaawana Aadam baa laga abuuro, aabbaa loo sheegi karaa, hooyo warkeed ma jiro. Ciisena waa kana hooyuu leeyahay, aabba male. Inteena kale aabbiyo hooyaana dhalay. Kolka qudratullaahi fawqa kulli shay, walinajcalahu aayatan linnaas, ilaah qudradiisa in lagu ogaado inayan daa'iman kusoo gabanayn aabbiyo hooyo, asbaabta ay ka madax bannaan tahay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, taana waa nala tusaayey, walinajcalahu aayatan linnaas. Faa'iido kalaa nala tuso Ciise ku jirtay. Faa'iidada waxa weeye rasuul xaqa oo ululcasmi ah oo injiil lagu dejiyo, hogaamiye diineed oo qiimi badan wey. Kolkaa ummaddu madaxa qabanaya, dalaalkiiyo shaydaankiiyo baadilkuu la dagaalamaya, ummaddaa ku hanuunaysa, diintaa hirgalaysa, Rabbi baa la caabudaya. Wa raxmatan mina, kolkaa naxariis anu fidinay annaga eebbaa oon ummadda iyo Banu Israa'iil u fidinay weeye Ciise. Ugu dambaystii wa kaana amra maqdiyan, warkan waa soo dhammaaday. Maryama warkan waa soo dhammaaday, xag eebbaa laga xukumay, waa inuu meel maraa. Markaas halkaasaa warkeedii ku dhammaaday.
Qaala tacaala, markaasaa Rabbi yidhi faxamalathu fa'dan. Sheekadii horey ku xidhan tahay waa tacqiib. Tacqiib waxa weeye labada shay mana kala hormari karaan mana kala dibdhici karaan, sankay isku hayaan. Intay sheekadii socotay wuu afuufay, kolkuu afuufay uur bay qaaday. Faxamalat Maryama waa uurowday, hu Ciisay uurowday, isla saacaddii shinkii waa dhammaaday. Fantabadad, markii ay lagu afuufay shinkiisii waa buuxsamay, waa fii khilaali saaca waaxida intuu lagu uuraysanayo eesku dhalanayo. Kolkaa gabar yar oon weligeed dhalin oo uguba oon waxaanba soo marin, xanuunkiiyo dhibaatadii waa fool ba'day. Reerka intay ka dhuumatay yay duurka u kacday. Fantabadad waa la dheeraadatay Maryamu Ciise bihi, Ciisay la dheeraatay makaanan meel qasiyan durugsan wey. Degmadii iyo raadkiiyo sabadii bay ka baxday, duurkaasay gashay. Mashaqay aragtay 12 jir wey. Naag la guursaday ma aha, naag waxaan soo martay ma aha. Kolkaa mucjize ee baa lagu fuliyey. Wajacalnaahaa wabnahaa aayata lilcaalamiin. Kolkaa arrin calaamaa oo min qudratillaahi caza wajalla ka midow. Faxamalad Maryama way uuraysatay, hu Ciisay uuraysatay. Fantabadad Maryama waa la dheeraatay bihi Ciise dhalitaankiisa makaanan bay kula dheeraatay qasiyan reerka ka fogoo ka durugsan. Waa qof xadari oo maxalli ah, reer baadiye ma ah. Beledkaanay ku dhalatay, adoogeedaa ku dhashay, habarteedaa ku dhalatay, waa reerkii Baytulmaqdis maamuli jiray. Kolka hadday xoogaa tagtay waa durugtay intii tabarteeda ay durkaysay. Fooshii waatana waxoo dhan fa ay isugu cadfan yihiin. Faxamalathu fantabadad fa ajaa'aha almakhaad, fooshiyaaba timidba. Fa ajaa'aha waxaa dhibaato geliyey Maryamo almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhla, geetimir dogobkiis angegay ayay u dhibaato gelisay. Kolka dumarku foolanayaan xarig baa loo xiraa, waxay iska yar laalaadiso oo isku adkaysa lagama maarmaan wey. Dad cuudoo qabta haddayan helin waa inay geed iyo waxa iyo qabsato. Kolkaa adkaysato fooshii waxay ku qasabtay geed timiroo dogoba nafi inay ka daydo. Keli baa meesha mari jiray, markaa biyo ma lahayn. Fa ajaa'aha fa alja'aha wey, wuxuu u dhibaato geliyey Maryamo almakhaadu fooshi. Makhaadku waa fooshi, waa maradulwilaada. Dumarku markay dhalayaan xanuun adag baa qabta, midii alluu sahla maahan. Ilaa jidci nakhla, geetimiree dogobkii ayay u dhibaato gelisay u qabsatay. Calacalkii Maryamo arag waxaan mataqaan xanuunkaana waa alam aada u daran, waa maradulmakhuuf oo in qofku u dhinto waa dhacdaa, in qofka uu fooshaa ku dhinto ama ilmaha markuu soo dhaafo ama intuu ku dhex jiro ama inta laga dhalinayo baa qofku kaw yira marad makhuuf awey. Wax markaa u qaboojiyo u dabciyo taakulayn ma haysata keligeedu. Waxaan waxay soo martoy aragtay ma aha. Marka calaacalkeeda waa macquul. Qaalad Maryama waxay tidhi yaa laytanii cakuya aniga kuntu maxaan u ahaan waayey nasyan qof abuuriddeeda la iloobay, nasyan ilow maxaan u ahaan waayey, ama midtu balmaan dhinto qabla haada intaan dhibaatadanba soo gaarin anoo iska dhintaa liii qaatay. Wa kuntu maan ahaado nasyan ilow mansiyan la oloobay, qofaan la garanayn oon magaceediiba la xusayn oon la aqoonin maa noqdo. La yaabid male, waase la daweyn doonaa. Qaalad waxay tidhi ummunaa Maryamo yaa laytani hakuya aniga midtu muttu qiro kala wey dhinteena qabla haada waktigan ka hor. Haadaa waxay sheegi waktigan foosha u timid, qabla haadaa waktigan ka hor dhinteena, wa kuntu ahaadeena nasyan ilow. Taas hore waa masdar mansiyan la iloobay, isim mafcuul weyta dambe ilow la iloobay. Macnaha waxaan la xusin oon sheegnayn oon abuurnayn maxaan u noqon waayo. Ciisaa la hadlay Jibriil bay riwaayaadka qaarkood Ibnu Jariir Atabari sayidulmufasiriin tuu rajaxaynu ku soconaynaa. Fanaadaahaa Maryama Ciisaa u yeeray min taxtihaa waa umushayba intay calaacalaysay Ilaaha u sahlay ilmihii dhulkuu ku soo dhacay. Dhulka markuu ku soo dhacay qof labaad meesha ma joogo, isagii baa la hadlay Ciisaa. Fanaadaaha Maryama Ciisaa u yeeray min taxtihaa, cibaarad arag, lugaheeda dhexdeedu yaallaa, hoosteedu yaallaa, waa dhashay dhulkuu yaallaa, iyadana geedkii bay cuskan tahay.
Min taxtihaa hoosteeduu uga yeeray, muxuuna ku yidhi? Anlaa taxzanii. Walwal iyo walbahaar kuuma eka maanta. Wiilaan cid kugu haysanin baa Alla ku siiyey oo cajaa'ib leh. Dhibaatada sheegan karta alamul wilaado waa dhammaaday. Xanuun haddaad ka calaacalaysay dhashay anigii xanuunkii waa kaa dhammaaday. Biyo haddaad rabto keligii waa kana angegnaa, Ilaaha usoo buuxiyey, biyaba lasoo qaadsiiyey. Cunto haddaad rabtidna geedkan timirtee angeganeed haysato, mucjisada yaab kale arag. Geedkan timirteed haysatee angegan sidaan u nuuxnuuxi, timir bisayl bilowa oo rutaba oo wax lamida la aragoo la maqal yuu geedka kugu soo daadinayo. Kolkaa keligaan kuu daadaya xareeddaa cab, timirtaana cun, wiilkan Ilaah kugu galladaysteed dhibaato badan u marina boodboodee dhunko, maxaa kaa maqan? Ciisaasaa u hadlay. Markaan dambe wadaadda intay reeraha ula timaado fa ashaarad ilayhi, horay usoo ogaatay. Fanaadaaha, fanaadaa Ciise wuxuu u yeeray haa Maryamo min taxtihaa hoosteeda, hadduu dhashay lugaheeduu hoos yaallaa, wuxuuna ku yidhi anlaa taxzinii hawalwelin, anlaa taxzanii hawalwelin. Maxaa jira? Qad waxaa dhaba jacala rabbuki rabbigaa inuu kuu yeelay taxtaki hoostaada keligaan meesha marayay angegnaa biyo kuma ogeyn, sariyan keli daadayow, magaciisaa sari la dhihi jiray. Kolkaa keligii biyo xareeda Ilaaha meeshuu ka keenay yaqaan ayaa laguu soo qaasiiyey oo inta biyaa socda haddaad nadaafad iyo isdhaqdhaqid u baahato, haddaad qabays u baahato, haddaad cabid u baahato, keli biyo oo daadayo laguu soo furay adiga waa kana. Wahuzi gilgil ilayki xaggaaga bijidci nakhla, dogobkan aada haysatay dhankaaga sidaas u dhe, tusaaqid waa ridaysaa nakhladii calayki korkaaga rutuban timar bislaato janiyan macaan badan yaa kugu soo daadanaya. Markay soo daadato fakuli timirta cun, washrabii keliga ka cab, waqarrii qabowso caynan bilwaladi ku qabowso. Wiilkan yaree hadda dhashay ilmaha markay noocaa yihiin ay dhashaan dadkoo dhan baa jecel. Ciisena ilmo caadi ah maaha, waa aayatullaahi fi lard, waa nebi, waa ululcasmi, waa rasuul. Kolkaa kan wiil ma ah, waa wiilal buu ka fiican yahay, caadi ma ah. Waqarrii qabowso oo wiilkan ku indha qabowso wey. Kolka mushkiladii oo dhan waa dhamaatay, midun baa soo hartay. Maxaa qabiilkii lagu qancinaya? Banaan bay ku dhashay. Wiilka markay intay qaadato magaaladii ku noqoto, qaws fiican bay ka dhalato, hufan oo daahir oo nadiifa. Wax gabadhan guursaday lama aqoon, dhilanimo iyo waxaana laguma aqoonin, wiil bayna wadataa. Kolkaa wiilkan way iska dhashay, dadkii ma qancin karto, fikradooda meeshaas ma gaarsiisna. Maxaa lagu qancinay? Iyadiina talaa laga siiyey. Fanaadaaha Ciisa Maryama u yeeray min taxtihaa hoosteeda, wuxuu yidhi anlaa taxzanii hawalwelin, qad waxaa dhaba jacala rabbuki rabbigaa inuu ku yeelay taxtaki hoostaada sariyan keli biyo xareedoo daadaya. Wahuzi gilgil ilayka xaggaaga bijidci nakhla timirta dogobkeeda dhankaaga u gilgil, tusaaqid waxay nakhlada ridi calayki korkaaga rudaban timir bislaato janiyan macaan. Fakulii timirta cun, washrabii kur cab keliga ka cab, waqarrii qabowsa caynan ilahaan waxaad ugu raaxaysataa bilwaladi wiilkan. Amaa tii dadkii maxaa la dhahaa? War gaabanaa loo sheegay. Qofka hadduu hadal kugu dhibo aamusaa lagu dhibaa, isagaa horta hanaaqa. Warku markuu kaa badiyo inta kuu dardaro, inta kuu dardaro, inta kuu dardaro, kor u fiiriya ka aamus, isagaa haddana gubana. Wuxuu leeyahay qofkan wuxuu iila hadleeyahay hala lamiihi. Kolka qofkii hadal kugu dhibo aamusaa lagu dhiba, asagaa hortaa dhibtoona. Fa imaa tarayinna Maryama haddaad aragtid min albashari bani aadam axadan hal qof ah, faquulii waxaad tidhaahdaa inii aniga nadartu waa dhaartay liraxmaan Ilaaha naxariistaan dhaar ku dhaartay, waxaanan ku ballan galay sawman aamusid, falan ukallima amaan la hadlaa lama leh alyawma maanta insiyan qof bani aadama la hadli maayo. Horta intaanay dhahaysaa, intaan kolkay tiraa kadib war waa ka dhammaaday, xalli kale ma laha, dadkii lama qancin karo, murana carrada ka badana. Markii dambena Ciisaaba tawallin doona, isagaa jawaab iyo sheeke dhiibi doona. Laakiin adiga dadka aygii wah yidhaahaaba haddaad tiri afkaan dhagax uga dhufana, adna gacantaa kow kule.
Idan iska aamus. Fa imaa tarayina Maryama haddaad aragtid min albashari bani aadam haddaad axaddan qof ka aragtid, faquulii marka ugu horraysa qof aad aragtid warkan ku dhe, faquulii waxaad tidhahdaa inii aniga Maryamaa nadartu waa dhaartay, ballanaan galay, shardiyaan xidhay liraxmaan ilaaha naxariista magiciisa ayaa waxaan ku ballan galay sawman aamusid. Kalimatu sawman aamusid wey, af haysasho, labada bishimood baan isku qabanaya oo falan ukallima amaan la hadlaa lamale alyawma maanta insiyan dad la hadli mahaa. Intii hadday tiri waana tan iyadoo canugeedii wadata caafimaaday, waxa mucjizey ahayd caadi ma ahayn, iyadoo canugeedii wadata oo caafimaaday oo ciddii kusoo noqotay waatana. Fa atad Maryama waxay la timid bihi Ciise qawmahaa reerkay ka dhalatay ay awal ka baxday ayay ula timid, taxmiluhu iyadoo dhabarka ku sida, afkiiyo gacanta dadkii isku dhegay. Qaaluu waxay dadkii yidhaahdeen yaa Maryamu hooy, laqad ji'ti, laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin baad la timid fariyan weyn, waxaan la aragoo la maqal oon la filaynin baad la timid. Iyagaa sii sharxay yaa ukhta Haaruun. Haaruun waxaa la dhihi jiray nin qiimi badan oo saalix ahaa oo taqi ahaa ayaa iyadana lagu shabahay. Maxaa jira Maryama suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay taqiyad inay ahayd, caabidaday ahayd. Waxay culammadu gaareen Maryama nebiyad bay ahayd iyo ma ahayn in lagu murmay oy masaajidka joogi jirtay oo iyadoon Ciiseba lasoo gaarin iyada mucjizo weyn ilaah korkeeda ka muujiyey oo Nebiyullaahi Zakariya oo dhaqaalayn jiray markuu u yimaado mixraab bay ku jirtay meel yar oo gantooba yaa masaajidka gudihiisa looga dhisay, cunto uusan isaga keenin buu ugu imaanayaa. Yaa Maryamu anaa laki haadaa? Qaalat huwa min cindi illah ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qof saasay ahayd marka lagama filaynin edeb daro. Kolka yaa ukhta Haaruun, ninkii wanaagga badnaa, qofkii walaasha wanaagga uu ahayday, walaal aabbaheed iyo hooyadeed ay dhaleen ma aha, ciduma dhali jirin, iyada keliyatayna dhaleen. Kolka walaalnimada ninkan Haaruuna nin fiican ahaa, iyadana qof fiican bay ahayd, waxay ku walaaloobeen fiicnaanta. Yaa ukhta Haaruun, Haaruunkii fiicnaa walaashiisay, maa kaana abuuki waa loo abtiriyey, aabbaha Cimraan ma ahaan jirin imra'a saw-in xumaan qofkeed, adoogii ku dhalay caan buu ahaa, taqwi iyo salaax buu caan ku ahaa, xumaan isaga tiisa laba kuma sheekaysan. Habartiyaa timid, habarteed Xannaa la oran jiray. Wamaa kaanat ummuki, habartaana ma ahayn baqiyan dhilla ma ahayn, habartaa dhilla ma ahayn, adoogaa ardaal ma ahayn, canugaad wadataa guurkugu ma aanan maqlin, xumo kaama aanan filaynin, say wax u dhaceen. Warkaana la soo jeedi. Faatad Maryama bihi Ciisay la timido qawmahaa dadkay ka dhalatay ula timid, taxmiluhu iyadoo dhabarka ku xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu hooy, laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin fariyan weyn. Yaa ukhta Haaruun, ninka fiican walaashiisay, maa kaana abuuki adoogaa Cimraan ma ahayn imra'a sawin xumaan ninkeed ma ahayn, wamaa kaanat ummuki hooyadaa Xanana ma ahayn baqiyan dhilo. Maryamo jawaab ma laga rabo. Fa ashaarad ilayh, hadal waa ka reeban yahay. Falan ukallima alyawma insiyan ay soo tiri, isagooy dhabarka ku sido ayay farta ugu taagtay. Limaada? Soo kii markuu dhashayba hadla ma aha, iyaduu la hadlay, waa ogaatay ninkan inuusan caadi ahayn, iyadii buu la hadlo isku yidhi anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzi ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarii cayna faimaa tarayina min albashari axadaa faqulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Ninkii ku yidhi sooma. Fa ashaarat Maryama waxay ku farmuuqday ilayhi Ciise, saanay tiri, dhabarkay ku wada fartay ugu taagtay, isaga la hadla wa kulaylaa lasii qaaday haddana oo la yidhi intee lagu arko lagu maqlay ilmihii hadda adiga aada soo dhashay maad annagoo akhyaaroo su'aal kuu jeedinay aada leedahay ilmaha la hadlo. Tanaa laga sii xanaaqay.
Fa ashaarad waxay tilmaantay ilayhi Ciise. Qaaluu odayaashii waxay yidhaahdeen kayfa sideebaan nukallimu ula hadalnaa man axad kaana ahaaday filmahdi dhabar gudihii sabiyan muluqa, ilmahan shalay aada dhashay ee dhabarkaaga ku guntan saan ula hadalnaa waa sidee? Waa la kululaaday. Fa ashaarad Maryama waxay tilmaantay ilayhi Ciisey tilmaantay. Qaaluu odayaashii waxay yidhaahdeen kayfa sidee baa nukallimu ula hadalnaa man axad kaana ahaaday filmahdi dhabar gudihii dhalabuu ku jira sabiyan muluqoo hadda dhashay. Ciisaa warkii qabsaday. Qaala Ciise wuxuu yidhi innii aniga Cabdullah, hadalka macaankiisa arag, addoon eebbaanuhuu yidhi miihi ninkaad imoodaysaa nin xun iyo wax si kale ku yimid iyo wax la dhilaystay miihi. Innii Cabdullah, ilaah addoonkiisaan ahay. Wixii alla ku galladaystay u qorshaysnaa oo dhan buuba usii sheegay. Hadduu dhashay aataaniya alkitaab, ilaah kitaabka Injiil la yidhaah buu ishiiyey. Wajacalanii nebiyan, ilaah nebi buu iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan, khayrkiisa mid la badiyey oo dadka iyo dalka iyo diintaba u maslaxa yaa eebba iga yeelay. Aynamaa meel alla meeshii aan kuntu ahaadaaba. Wa awsaanii, eebba wuxuu i faray bisalaati tukasho, cibaado qadiimo weeye salaada ilaa ummadahaasay soo jirtay. Wazakaati, inaan zakada bixiyaa rabbi i faray intaa in la eg maa dumtu xayan, intaan ba noolahay. Wa baran, mid dabacsan oo jilcan baan ahay. Biwaalidati, tanuu Yaxya ku khilaafay. Yaxya wa baran biwaalidayhi bay ahayd, kan hee waalidayn ma jiraan, waalidatii unbaa jirta, Maryamo keliyaa dhashay, aabba warkiis ma jiro. Wa baran biwaalidati, wadaadani dhashee Maryamaa baari baanu ahay. Walam yajcalnii, alla mahadi eebba igama yeelin jabbaaran naxariis laabe, dadka jejebiyoo dirqiyoo dhacoo dila miihi, fikraddiisa meel marsada, rabbi aan tixgelin, addoommaha aan ka ra'yi qaadan, jabbaarkaasaa la yidhaah. Ma ihin noocaas. Shaqiyan, waxa ayaan daran oo ahlu naara ma ihi. Wasalaamu nabadgeliyo ammaan aa calaya, aniga Ciise a korka iga ahaatay, xumaan dhammaanteed laga badbaado fi dunyaa waalaakhira, adduunyadana xumaan ku arki maha, xaggaasna ku arki maha. Yawma maalin aa rabbi nabadgelyo isiiye ammaan utu aan dhiman doono, iyo wa yawma maalin ubcasu laysoo bixin doono xayan anigoo nool. Saddexdaa maalmood ee khatarta la yahay saddexdaba nabadgelyo iyo ammaana ilaah ii sheegay. Ciise saasuu hadlay. Kolka marka Ciise war laga maqla kii ugu horreeyey xoogaagu habarta u sheegay maahaane inii Cabdullaahi markuu Ciise ahaa, oo intii Ciise warkiisii xaggaas lagu tuuro la yidhaah ibnullaahi ama thaalithu thalaatha, been ma ahano, waa ka warkii Ciise. Kolkaa kuwale Ciisaan rumaysannahay haddana ku sheegaya ilaah inuu yahay inayan Ciise rumaysnayn ogaada. Ciise waa taas runtiisii. Qaala nabi Ciise wuxuu yihi innii aniga Cabdullah, ilaah addoonkiisii baanahay. Aataani, wixii iman doonay ayaa sidii wax dhacay laga cabiray. Maxaa jira waxa markuu muxaqaq yahay imaatinkiisa wax maadi oo dhacay kama duwna. Ataa amrullaahi bay lamid. Aataanii waxaa rabbi i siiyey alkitaaba Injiil, wajacalanii waxaa eebba iga yeelay nebiyan, mid dadka u warramo samada lagala hadlo. Wajacalanii eebba wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid khayrkiisa la badiyey oo waxaan khayr ahaynba aan lagala kulmayn, hogaamiye diineed, dadka diinta bara, wacdiye waaniya, waxa wacan u sheega, waxa xun uga diga, ninkaa barakaysan baanahay, ilaah barakeeyey. Aynamaa meel alla meeshii aan kuntu ahaadaaba. Wa awsaanii, ilaah wuxuu i faray bisalaati tukasho, wa zakaati deeq bixin, maa dumtu intaan ahay xayan mid nool inta aan ahay. Wa baran, rabbi baari buu iga yeelay biwaalidati, hooyaday Maryamo. Walam yajcalnii, alla igama yeelin subxaanah jabbaaran naxariis laabe, dadka dirqiya, fikraddiisa meel marsada, rabbi aan tixgelin, addoommaha aan ka ra'yi qaadan, jabbaarkaasaa la yidhaah. Ma ihin noocaas. Shaqiyan, waxa ayaan daran oo ahlu naara ma ihi. Wasalaamu nabadgeliyo ammaan aa calaya, aniga Ciise a korka iga ahaatay, xumaan dhammaanteed laga badbaado fi dunyaa waalaakhira, adduunyadana xumaan ku arki maha, xaggaasna ku arki maha. Yawma maalin aa rabbi nabadgelyo isiiye ammaan welitu lay dhalay, nusqaan iyo dhaliil, dhibaatiyo xumaan, makruuh idaylkii ayaan badbaado ka qabaa.
Ilaahaana i badbaadiyey. Wa yawma maalin an amuutu dhiman doono, wa yawma maalin ubcasu laysoo bixin doono xayan anigoo nool. Daalika Ciisa bnu Maryam qawlulxaqi aladii qirawe, qawla alxaqi aladiina qirawe. Kolkaa Nabiyullaahi Ciise warkiisiiyo cad waa kana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi daalika kasaas u hadlay yaa Ciisaa ibnu Maryama. Amar eebba wuxuu ahaa ilmaha dhashay in aabbahood loogu yeero. Fii suurati alaxzaab udcuuhum liaabaa'ihim. Kolkaa ruux in hooyadii loogu yeeraa ma banaana ilaa Ciise ma ahaane. Ciise aabba ma qabo, ibnu Maryamaa la yidhi. Daalika kaas hadlay aa Ciisaa sayidkii caddaa ibnu Maryam, Maryama wiilkeedii wey. Qowlulxaqi warkiisa run hadalkeed wey, ama qowla alxaq run warkeed buu ku hadlay wey. Sidaa uu sheegay buu yahay, waana waxyi min Allaahi uga yimid, gallad eebba siiyey wey. Kolkaa nicmadii Alla ku galladaystay iyo wixii wanaagay Rabbi ku manaystay ayuu sheegay. Warkiisa waa run, Ilaah baa warkii Ciise rumaynay. Qowlulxaqi daalika kaasaas u hadlay yaa Ciisa nabi Ciisa ibnu Maryama, Maryama wiilkeedaa, qowla alxaq run hadalkeed buu ku hadlay. Aladii qowlka ay fii hadalka gudihiisa ama Ciisaha ee yamtaruuna shakinaya. Oo yahuud iyo nasaar Ciise way isku laayeen. Yahuud maxay leedahay? Waa cel xun oo garacow. Xadgudubka dhacay inta basharnimo iyo la dhaafiyey caadinimo yaa la yidhi waa kisi wecel wey, wax dhalay aan la ogey. Fikraddaas waxaa le yahuud calayhim lacaa'inullah, sidaasay Rabbi iyo rusushiisa ugu gafaan mar kastaba. Nasaar baa timid, innahu ibnullah, intay dhaafiyeen ay tukhaan tukiyeen yay yidhahdeen waa ilaah. Kadalika calayhim lacaa'inullah. Marka ifraad iyo tafriid labadaasay diinta diidaa. Ifraad waxa weeye qofkood martabadiisii la dhaafiyo, tafriidna isagoo laga hoos mariyo. Kolkaa cadaaladdu waa maxay? Mal masiixu bnu Maryama ilaa rasuul. Siraadka mustaqiimkaa ee yahuud iyo nasaarba gafeen ee muctadilkaa, malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa yaakulaani aطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur anaa yuufakun. Aladii qowlka ay fiihi, aladii Ciisaha ay fiihi Ciisaha gudihiisa yamtaruuna shakiyeen oy qaarba meel la dooneen. Kolkaas sida loo radiyey arag. Qowlulxaqi xaq qowlkiis buu Ciise ku hadlay. Aladii qowlkii ay fiihi gudihiisa yamtaruuna iyagu shakiyeen oo ini Cabdullaahi wey. Maa kaana uma ahaanin lilaahi Rabbiga gar lagu caabudo an yatakhida alla inuu yeesho min waladin ilmo. Oo qoladii tiri Ciise ilaahaa dhalay ama Cusayr ilaah baa dhalay ama malaa'igtu waa banaatullah, lacnatullaahi calayh, been bay sheegeen. Ilaah waxaas uma qalmaan. Subxaanah, Rabbi hufnaan badana. Inuu yeesho ilmi iyo carruur iyo waxa basharka lagu yaqaan waxaa Rabbi ka hufan. Muxuu carruur ku falayaa? Idaa qadaa Rabbi markuu xukumo amran iijaada amrin wax inuu ahaysiiyo hadduu doono, fa inamaa wax kale maaha yaquulu ilaah wuxuu u yihaa lahu shayguu ahaysiinayey kun ahaw fa yakuunu waa ahaanaya. Markaa bilcaan reer u tagay gabar ka tuugtuug, hay ari keen, loo keen, geel keen, beese keen, dahab keen, muriyado keen, waa kana ay gabartii waatan gurigaa lagu keenay, waa uuraysatay, ilmay dhashay, ilmihii kori ilaa mata 20 sanuu korkaaga fuulaana ilmihii ka bacdi caasi inuu noqdo jabaljaana waa suuragal, inuu iska dhintana waa suuragal, indhaha inuu kala baxa waa suuragal, ilaah inuu ku hagaajiya waa suuragal. Ilaahay waxaas muxuu ku fala? Inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wuxuu ahaysiinaa saanuuba ku ahaysiiyaaye gabartuugid iyo ilmo dhalid iyo koorin iyo waxaasna sees dhaha. Maa kaana uma ahaanin lilaahi eebe an yatakhida inuu yeesho min waladin ilmo. Subxaanah, ceeb la-aan baa eebbe leeyahay. Idaa qadaa hadduu Rabbi doono amran inuu wax ahaysiiyo, fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebbe wuxuu u yihaa lahu amarkii kun ahaw fa yakuunu, amarkiina waa ahaanaya isla markii. Tacqiib weeye faada. Marka Rabbi kun yihaa fa yakuunu shaygiina waa ahaanaya. Wa ina Allaha Rabbiga xaq lagu caabudo, Ciisa hadlaaya, Rabbi Anigaan Ciise Allah ii rabbi ah, ilaaha i abuure i maamula, wa rabbukum adinkan banu Israa'iila Allah idin maamulo idin leh, ee facbuduuhu ilaahaas aniga iyo idinka uu rabbigaa ina wada abuure ina lehe ina maamula keligiis caabuda. Haadaa warkaasaan idiin sheegay yaa siraadun jida mustaqiimun toosan. Waa kaa saasuu Ciise u hadlay. Wa ina Allaha rabbi macbuudka xaqa ah rabbi aniga rabbigay iyo wa rabbukum idinkaba rabbigiina ee facbuduuhu allahaas caabuda. Haadaa warkaasaan idiin sheegay a siraatun jida mustaqiimin toosan oo cibaadatullaahi waxdahu yaa siraad mustaqiima, keligiis ilaah in la caabudo yaa siraad mustaqiima.